Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka World Economic Forum ayaa kulan gaar ah oo xasaasi ah kula yeeshay magaalada Davos madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo Eric Trump oo ah wiilka madaxweynaha Mareykanka. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee madaxweyne Ciro si rasmi ah ula yeesho madaxweyne Herzog tan iyo markii Israa'iil ay dhammaadka sanadkii hore ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Kulankan ayaa si weyn diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah oo u dhexeeya Hargeysa iyo Tel Aviv. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadleen dhammaystirka heshiisyada hordhaca ah ee ay horey u gaareen Somaliland iyo Israa'iil, tallaabooyinka xiga ee lagu adkeynayo aqoonsiga ee Somaliland, ballaarinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo doorka ay Somaliland ka qaadan karto istaraatiijiyadda Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa xaqiijiyey kulanka, isaga oo tilmaamay inuu ahaa mid miro dhal ah, islamarkaana ay labada dhinac isku raaceen in la xoojiyo xiriirka labada maamul. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin miisaan leh iyo hogaamiyayaal caalami ah oo ka kala socday daafaha dunida, kuwaas oo saameyn muuqata ku leh go'aanada siyaasadda caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa si gaar ah u xusay in Eric Trump oo ah wiilka madaxweynaha Mareykanka uu ka mid yahay dadka kulanka ka qaybgalay, arrintaas oo sare u qaadaysa miisaanka siyaasadeed ee kulanka. Dhankiisa, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa bartiisa Twitter-ka ku baahiyey sawiro muujinaya kulanka isaga iyo madaxweyne Ciro, isagoo muujiyey farxad iyo rajo ku aadan mustaqbalka xiriirka labada dhinac. Falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika ayaa kulankan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo bedeli kara jihada siyaasadda gobolka, gaar ahaan marka loo eego aqoonsiga Somaliland oo noqonaya kii ugu miisaanka cuslaa ee Somaliland hesho, suurtagalnimada in dalal kale oo saaxiib la ah Israa'iil ay raacaan tallaabadan, iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo sii kordhaya oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan Ciro iyo Herzog ee Davos wuxuu muujinayaa in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu gaaray marxalad cusub oo ka baxsan hadal una gudbay ficil, iyadoo ay goobjoog ka yihiin hogaamiyayaal caalami ah, islamarkaana ay jiraan heshiisyo la sugayo in la dhammaystiro. Kulankan ayaa waxa uu tilmaamayaa in Somaliland ay qaaday tallaabo istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku yeelan karta mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo aqoonsiga caalamiga ah.
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan. Sharaf ayay ii tahay inaan joogo madashan iyo miiskan caalamiga ah.
Somaliland is the newest country in the world.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka caalamka.
Prime Minister
Waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Intiinaan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo.
The kingdom
Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
Independent. It became independent 5 days.
Hase ahaatee, 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen.
Country of Somalia.
Sidaas awgeed, waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, isla markaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin.
And the Great Somalia at that time was five parties. Djibouti was part of that.
Soomaali weyn haddii aan idiin sharaxo, Waxay kala ahaayeen shan qaybood. Qayb waa Jabuuti oo ka mid ahayd Soomaalida weyn ee la baadigoobayo, qayb kalena Muqdisho oo ahayd Italian Soomaaliya, Somalilanna waxay ahayd British Somaliland iyo qaybaha Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida ee raacsan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa Soomaalida weyn ee la doonaya in laysu keeno.
So, again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May.
Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Genocide of Somaliland, that is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
We expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waxaan filayaa qof kasta oo miiskan fadhiyaa inuu arrintaasi qayb ka noqon doono, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.